Maalmahan aan ku jirno ee bisha Dilxija ama Carafa 10-ka beriya u horraysa, ma jiraan maalmo camal wanaagsan oo la sameeyo Alle uu ka jecel yahay maalmahan 10-ka. Waa guda ballaadhan tahay. Wixii khayra Ilaahay kuu dhowaynayo o dhan badso. Waxay yidhaahdeen rasuulka Ilahi, ma xataa jihaadka? Nabigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, xataa jihaadka, ilaa hal noocoo jihaadka ka mida mooye. Oo muxuu yahay? Waa nin baxay, xoolihiisii kaxaystay, isaguna tegey goobta dagaalka, tegey furinta, tegey dagaalamay, xoolihiina aan la soo noqonin, nafna aan la soo noqonin. Marka acmaasha maalmahan aad samaysaayey way ka fadli badan tahay maalmaha kale. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo abuuray cibaadadiisa. Inta aan nool nahay, shaqada iyo wadiifada iyo hawsha laynoo abuuray inoo taalla waa inaan Ilaahay caabudno, waa inaan Ilaahay isu dullayno, waa in Ilaahay u khuduucno, waa inaan Alla ka abar qaadanno, waa inaan Alla ateecno. Shaqadeenna nolosha wataa waxa Ilaahay inoo abuuray ee inoogu talagalayna waa taa. Allihii ina abuuray maslaxadeenna iyo danteennana yaqaana, taasuu inoogu talagalay, sida Rabbi inoo sheegay tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Inuu Allah cibaado kuu abuuray macnaheedu ma aha inuu isaga maslaxa iyo dan ka helayo ama inuu cibaadadaada u baahan yahay ma aha. Saas daraaddeed baa waxaa laga dambaysiiyey: maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin. Ma aha Rabbi tabaaraka wa tacaala milkigiisana wax ku kordhin maysid, haddii aad ka tagtana waxba ka nusqaamin maysid. Lan taduru Allaha shay-a, wax dhiba Ilaahay looma geysan karo. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala isagoo wanaag iyo khayr kula jecel, adduun iyo aakharana maslaxo kula jecel, ayaa maslaxadaadu waxay noqotay in aad Rabbigaa caabuddo intaad nooshahay. Wadiifadaa iyo shaqadaa Ilaahay kuu abuurayna dhammaad ma leh. Dhammaadkeedu wuxuu ku dhammaanayaa markay geeriyooto, markaad geeriyooto, naftu ku dhaafto oo jidhkaaga naftu ka baxdo, ama caqliga takliifta la saaray caqliga aada lumiso. Si kale takliiftaasi iyo cibaadadaasi noloshaada kaga bixi mayso. Isagoo Rabbi inoo tilmaamaya arrintaa iyadaa wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud intay geeri kaaga imaanayso. Xaalad kasta iyo xilli kasta iyo sidaad u awoodi karto iyo kolba tabartaada, wacbud rabbak, Rabbigaa caabud ilaa geeri kaaga imaanayso. Iyadoo saytoo nolosheenna oo dhan ay cibaado tahay oo la doonaya inaan Rabbigeen uga dambayno, oo noloshaadoo dhan, kasabkaaga iyo gurigaaga iyo dhaqaaqaaga iyo fadhigaaga iyo istaaggaaga iyo xarakadaada iyo wax kastood gelaysaba la doonayo Rabbi sharcigiisa inaad ilaalisood kaga amar qaadato, haddana maca dalika Allah tabaaraka wa tacaala xilliyo gooniya wuxuu inoo sameeyey aynu sahay qaadanno. Xilliyo gooniya, wakhtiyo gooniya oo sanadka ka mid ah oo si gooniya farta loogu fiiqay, mudnaan khaasa la siiyey, la yidhi wakhtiyadaasi sahay qaato, dadaalka kordhiya. Ma aha wakhtiyada ayadaa intaad Ilaahay caabudaan wakhtigaasi markuu dhammaadana danaysta ma aha. Cibaadadii aad soo wadeen ee noloshiinnaba ahayd, wakhtigaa isaga iyo xilliyada khaaska kordhiya waaye, siyaadiyo sahay qaata wakhtiyadaasi. Marka wakhtiyo badanoo Allah inoo tilmaamay Qur-aanka Kariimkaa, Nabigeenna Muxamedana sal alla alay wasalam uu faahfaahiyey, waxaa ka mid ah maalmahan aan ku jirno ee bisha Dilxija ama Carafa 10-ka beriya u horreysa. Waa maalmahan aynu marayno, qaybi tagtay, qaybina laabanta. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: ma jiraan maalmo camal wanaagsan oo la sameeyo Alle uu ka jecel yahay maalmahan 10-ka. Waxay yidhaahdeen rasuulka Ilahi, ma xataa jihaadka? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, xataa jihaadka, ilaa hal noocoo jihaadka ka mida mooye. Oo muxuu yahay? Waa nin baxay, Xoolihiisii kaxaystay, isaguna tegey goobta dagaalka, tegey furinta, tegey dagaalamay, xoolihiina aan la soo noqonin, nafna aan la soo noqonin. Dabcan waxaa laga wadaa xoolaha gaadiidkii uu ku dagaalamayay waay, lianna muslimiintu waagii hore oo ay jihaadi jireen, ninku isagaa naftiisana geyn jiray, xoolaha iyo sahayda iyo gaadiidku ku dagaalamayana isagaa lahaa. Marka hantidiisiina lama soo noqonin, nafna lama soo noqonin. Noocaa mooye wixii kale camaloo saalixa, maalmahan camalka la sameeyaa ugu fadli badan, Ilaahayna ugu jecel yahay buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Marka waa fursad camalka marka inaan ka faa'iidayso. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu inoo sheegay hadalkiisa sida uu u cabiray camal saalixu ka cabiray. Camal saalixa haddii la yidhaahdo, waa camal Ilaahay dartiina loo sameeyo, shareecadana waafaqsanoo nebigu jideeyey ama Qur-aanka lagu jideeyey. Marka waxaa soo gelaya camal saalix oo dhan, salaadihii baa soo gelaya, soonkii baa soo gelaya, sadaqadii baa soo gelaysa, khalqigoo ixsaan loo sameeyaa soo gelaya, dadkoo wax la baroo diinta la baraa soo gelaysa, dacwadii baa soo gelaysa, wax kasta oo wanaag iyo khayraas, dikriga Ilaahay iyo waxaa Qur-aanka akhrintiisaa soo gelay. Alcamalu saalix waa guda ballaadhan tahay. Wixii khayra Ilaahay kuu dhoweynayo o dhan badso. Nabigu saasuu u camimay sal alla alay wasalam. Marka acmaasha maalmahan aada samaysaayey way ka fadli badan tahay maalmaha kale. Habeenaduna dabcan tabac bay u yihiin maalmaha fadli badan, laakiin habeenaduna waa daba socdaan. Saas daraaddeed buu Rabbi ku dhaartay tabaaraka wa tacaala: waalfajri walayaalin cashr. Waalfajri walayaalin cashri waa 10-ka habeen ee bisha Dilxija u horeeya. Baynamaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Ramadaanka marka la gaadho 10-ka dambe bisha Ramadaan, habeenadaa fadli badan, maalmuhuna waa raacsan yihiin. Haddana waa cagsi halkan, maalmahaa fadli badan, habeenaduna waa raacsan yihiin. Arrinkaasi marka waxay u baahan tahay inaan ku baraarugno, gaar ahaan maalmahan iyo bisha 10-keeda hore mashquulka aada u badan. Dadku waa ganacsanayaan, suuqyadiiba camiran, mid wax faa'iida raadis waxbuu gadayaa, mid dharkii ciidda iyo diyaargarowgeediibuu ku jiraa. Waa idinka arkayoo suuqyadii meel laga maro male. Sidaasoo kale markay dadku u mashquulaan oo dikrigii daacada laga mashquulo, munaasabaadkaasoo kale waa munaasabaadka cibaadaadka ciddii u go'da ama la timaadaay ugu fadli badan. Marka nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Xilligay ummaddu isku mashquusho oo dhiigdaadin iyo fasaad iyo fitno iyo qabyaalad iyo kooxays iyo balaayo ku mashquusho oo fitanku ka bataan oo halkaa la aado, ruuxa Ilaahay cibaadadiisa u go'aay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wuxuu la mid yahay sidii ruux aniga iisoo hijrooday oo kale. Ka hijratin ilaya, adoo Nebi Maxamed intaad dhulkaagii iyo deegaankaagii ka soo tagtay magaalada Madiina ugu tagay oo la kulmay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, ka hijratin ilaya. Maxaa sidaa looga dhigay? Leanna dadku markay fitanku dhacaan, maqsuudkii loo abuuray iyo waxay ka mashquulaan iyo wixii Ilaahay ugu talagalay, badweyn kale ay ku mashquulaan. Marka la mashquulsan yahay, cibaadadu way ka fadli badan tahay xilliyada kale. Iyadoo marka daaco oo dhan iyo cibaado oo dhan iyo camal saalix oo dhan wanaagsan yahay, haddana si gooniya nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u dul istaagoo farta ugu fiiqay dikriga Alla tabaaraka wa tacaala. Musnadu Axmed waxaa ku sugan nebiga sal alla alay wasalam xadiidka Cabdillaahi bni Cumar inuu nebigu yuri sal alla alay wasalam: ma jirto camal Ilaahay agtiisa kaga weyn, Allana ka jecel yahay camal la sameeyo maalmahan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: waxaad badisaan tahliisha laa ilaaha ila Allah, waxaad badisaan Allahu akbar, waxaad badisaan xamdalada alxamdu lilah. Si gooniya haddii camalka farta loogu fiiqo, inta marka hore camal oo dhan la yidhaahdo, haddana mudnaan khaasa haddii mid farta lagu sii fiiqo, bimacnaa kaasaa mudnaanta siila waayo.
Kaasaa mudnaanta siile. Marka dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala si ahaantiisabana Ilaahay cibaadaadkiisa kuwa ugu waaweyn oo loogu dhowaaduu ka mid yahay, inuu addoonku carabkiisa Ilaahay ka xusuusto tabaaraka wa tacaala oo xusuusto, carabkana uu Rabbi tabaaraka wa tacaala ka ammaano oo nasaho oo tawxiidsado oo carabkiisa uu khayrka ku badiyo. Waxay iyadana waxay ka mid tahay acmaasha waaweyn. Waa ka Qur-aanka aad aragteen in badan Allah tabaaraka wa tacaala markuu dikrigiisa, xuskiisa sheegayo, waxaa laga dambaysiiyaa kaiiran kaiiran. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira. Mu'miniintiiyow, Ilaahay xusa xus aad u badan. Waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat, xus fara badan, Ilaahay xuskiisa badiya, ha yaraynina, hana isku yaraynina. Nabigeennuna sal alla alay wasalam wuxuu ku tilmaamay acmaasha ugu qaalisan ee ugu qiimo badan ee Ilaahay loogu dhowaado inuu dikrigu ka mid yahay. Wuxuu rasuulku ilahi sal alla alay wasalam, ma idiin sheegaa acmaasha aad samaynaysaan ta ugu khayr badan, Rabbi agtiisana ugu tahirnaan iyo siyaado iyo qiimo badan, darajaadkana ugu sarraynta badan, idinka khayr badan in aad sadaqaysataan dahab iyo fido? Waa hantida ta ugu qaalisan waay inaad sadaqaysataan, ka khayr badan, ka khayr badan inaad cadowgiinna la kulantaan oo aad qoorta ka garaacdaan ood laysaan ama iyagu idin laayaan, ka khayr badan. Kaa ma idiin sheegaa buu Nabigu sal alla alay slam. Tilmaamahaasi waxaasoo khayra camalkuu ku jira ma idiin sheegaa? Waxay yidhahdeen, haa, rasuulka Ilaahay, noo sheeg. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, dikrullah, waa Ilaahay xuskiisa, waa Ilaahay xuskiisa. Ma sahlana mana fududa, Ilaahay miisaankiisana kuma fududa, adduunka midhaha laga goostiyo khayraadka laga helana ma fududa. Waa wax aada u qaaliyo qiimo badan ciddii Ilaahay waafajiyo tabaaraka wa tacaala. In marka carabkaaga aad u laylidood barto Ilaahay xuskiisa tabaaraka wa tacaala qiimo weyn bay ku fadhidaa. Nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiidka Cabdullahi ibnu Busri, wuxuu leeyahay laba ninoo reebaadiya nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Mid walba su-aal buu weydiiyey. Ka hore wuxuu yidhi, Rasuul Maxamedow, dadka yaa u khayr badan? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxa cimrigiisuna dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Cimri dheer inuu Ilaahay ku siiyo, cimrigaa dheerna aada camal saalixa ku camirto, waa Ilaahay deequu bixiyo ta ugu qaalisan waayo. Cagsigeeduna midda ugu xun waayo, cimrigaagu inuu dheeraado, camalkaaguna xumaado, waa cagsi waay. Kii labaad wuxuu nabiga weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, diinta Islaamka iyo sharaa'icda Islaamku waa igu bateen, waa kala gaadhi waayey. Xaggan soom baa la sheegi, salaad baa la sheegi, cibaadaad baa la sheegi, jihaad baa la sheegi, hawluhu waa igu bateen. Mid ii wada kulminaya waxaasoo dhan oon ku dhago oo aan ku mitido ii sheeg. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Carabkaagu yuusan ka zuulin inuu Ilaahay dikrigiisa ku qoyan yahay. Ma kari kartaa carabkaaga inuu dikrigaagu Alle ku qoyanaado oo uu hayo oo uu xuso? Intaas samee buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka waa wax qaali ah, waa wax lagu kala hormaro. Allah jannadiisa markuu yabohayo mu'miniinta soo tiriyey sifaadkooda, sifadaasaa ka mid a, wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat. Nabiguna sal alla alay wasalam, kama fii saxiixi Muslim, wuxuu yidhi, sabaqa almufariduun, kuwa gooni u baxay oo dadka ka gooniyoobay, kuwaasi way hormareen, qayrkood way dhaafeen, la gaadhi waa. Waxay yidhahdeen, yay yihiin rasuulka Ilaahay mufaridiintu, yaa waaye? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, addaakiruuna Allaha kaiiran wadaakiraat, waa ragga Ilaahay aada u xusa iyo dumarka Ilaahay aada u xusa waaye. Marka xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala caado ka dhigo, dhaqan ka dhigo, noloshaada ha ka mid noqdo. Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala waa cibaadaadka ugu fudud. Salaadii waxay u baahan tahay inaad u weysaysatood masaajid timaadood wakhti soo bixiso. Soonkii wuxuu u baahan yahay hawluu u baahan yahay, xajkii safar iyo hawluu u baahan yahay, cumradii hawlay u baahan tahay, Qur-aan akhriskii tadabbur iyo fadhiisiyo hawl buu u baahan yahay. Laakiin in carabkaagu Ilaahay dikrigiisa hayo waa cibaadaadka ugu fudud bay ka mid tahay.
Haddana Ilaahay agtiisa ugu qiimaha badan. Nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kamaa fii saxiixi Albukhaari, laba kelimo carabka way ku fudud yihiin, miisaanka aakharana waa ku culus yihiin, Alla agtiisana waa la jecel yaho, Alla wuu jecel yahay. Maxay yihiin? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Laa ilaaha ila Allah, maxay ku yeeli? Laa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Maxay kugu haysaa? Ma waqti bay kaa qaadan? Shaqadaada adduunyo adoo wataa ayaad haddana wadi kartaa. Dukaankaaga adoo gadaya baad dikriga wadi kartaa, adoo gadanayaad wadi kartaa, adoo jidka marayaad wadi kartaa, adoo gaadhiga wadaad wadi kartaa, adoo xafiiska fadhiyaad wadi kartaa. Isma diidayaan. Adoo beeranaya, adoo sancada haya, adoo xamaalanaya. Allah tabaaraka wa tacaala yani aad buu u fududeeyey taysiirka diinteennayna ka mid tahay. Waxaana ugu fiican oo ugu fadli badan dikriga Rabbi tabaaraka wa tacaala markii carabkaaga iyo qalbigaagu ay wada socdaan. Hada min afdali anwaaci dikr. Carabka waxaad ka sheegayso in qalbigaaguna macnaha la socdo. Subxaana Allah muxuu yahay macnaheedu? Alxamdu lilah macnaheedu muxuu yahay? Laa xawla walaa quwata ila billah macnaheedu muxuu yahay? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah macnihiisu muxuu yahay? Qalbigaaguna markuu macnaha la socdo, carabkuna sheegayo, waa markuu ugu fiican yahay, ugu fadli badan yahay. Laakiin taa macnaheedu ma aha hadduu carabku keligii wado ajir laga heli maayo, ma aha macnaheedu. Hadduu xataa carabku iska daldalo, iska sheego, asagoo xataa qalbigii maqan yahay, ajir la'aan ma aha, waa un laga ajir badan yahay. Si walbaba ha noqotee, fursadda aan ka faa'iidaysanno insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo si gooniya nebigu maalmahan u tilmaamay sal alla alay wasalam maalinka sagaalaad ee bishan soonkeeda, waa maalinka Carafa, oo nebigu uri sal alla alay wasalam soonkeeda waxaan Ilaahay ajir kaga sugayaa oon xisaabsanaya inuu ku dhaafo sanadkii hore dembigii dhacay iyo sanadka dembiga dhacay, sanadka soo socda, sanadka tegey iyo kan soo socda. Waa Ilahay fadligii tabaaraka wa tacala. Cibaado aad adig kula yar buu Ilahay wax badan ku siinaya, wax badan oo dembigana ku dhaafaya. Ilaahay lama weydiiyo cibaadadu wayba yar tahay, maxaad ajirkaa u saartay? Isagaa garanaya sirta Rabbi tabaaraka wa tacaala. Cibaadaadka waaweyn bay ka mid tahay maalmahan. Acmaasha kulanta maalin ay kulanto ma jirto. 10-ka bisha Dilxija u horaysa wax alla wixii camal khayr oo dhan baa isu yimaada: xajkii iyo cumradii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo soonkii iyo wax walboo camal saalixa 10-kan beri buu kulmaa. Sidaas daraaddeed buu maalmaha kaleoo dhan uga fadli baday. Ma kulmi karo maalmo kale. Xaj iyo cumro iyo cibaadaadkan kale ma kulmi karaan. Waxay dhacaan un xilligan ay dhacaan. Acmaasha u baahan inaynu talagalkeeda yeelanno ee inoo soo socda waxaa ka mida adaaxida. Fasalli lirabbika wanxar. Yacni salaada iyo gowrucu waa labada cibaade ee cibaadaadka badaniga ugu fadli badan waay. Saas daradeed baa meelo badan Qur-aanku isku lamaaniya ya fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, gowrac. Gowraca Ilaahay waa jecel yahay. Adaaxida iyo xoolaha la gowracayaay, dhiiggaa daadanayaay, Allah tabaaraka wa tacaala aad buu jecel yahay. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu yidhi sal alay wasalam, xajka waxaa ugu fadli badan alcaju wathaju. Alcaju waa sawdaynta, thajigana waa dhiigga la daadinayo, xoolaha la gowracayo. Iyadana cibaadaadka waaweyn bay ka mid taho in loo diyaar garoobo, masaakiinta helab laga dharjiyo, aduguna cun, kaydso, qaar cun, qaar sadaqayso, gowrac. Cibaadaadka waaweyn bay ka mid tahay. Salaadii ciidda, munaasabaadkaas oo dhan, khayraadkaas oo dhan baa soo socda. Maalinka ugu weyn ayaamahana 10-kan maalmood, maalinka ugu weyn, acdamu alayaam, nabigu wuxuu ku tilmaamay sal alay slam yowma annaxri, waa maalinka ciidda. Cala alidlaaq tobankoodaba maalinka u weyn ee u qiimo badan waa maalinka 10aad, waana maalinka acmaasha xajka xujaydu ay samaynayaan intooda badan maalinkaas ay dhacaan. Camalka weyn ee ka horreeya waa xarmashada iyo maalinta Carafo oo sagaalaadka la taagan yahay banka Carafo.
Inta kale inta badan maalinkaa 10aad bay dhacaan. Waa maalinka maalmaha ugu weyn. Marka aynu faa'iidaysanno oo fursadda iyada ah iyaynan dayicin, si fududna yayna inagu dhaafin. Acmaashana aan badsanno. Wixii aad heli karto ha isku yaraynin, yaa naftaada ha kaga bakhaylin. Ilaahay baad u socotaa, wax ku anfici doono garan maysid, wax Ilaahay kaa aqbali doono garan maysid. Miisaanka aakharo wax yar baa cusleeyaa, wax yar oon ishu qabanaynin ayaa miisaanka aakharo cusleeya. Laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Wax yar ood samayn karto khayra ha yasin, hana xaqirin, hana yaraysanin. Maxaa laga yaabaa wax yaroo ishaadu ayna qabanayn maalinta qiyaamada inaad naarta kaga badbaado, jannana aad ku gasho, ridaha Ilaah iyo naxariisna aad ku gaadho.